Xogo iyo faahfaahinno hor leh ayaa ka soo baxaya dagaal galay maalinkii labaad oo si toosa uga soconaya gudaha magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaasi oo u dhexeeya sarkaal ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dagaalkan oo ay ka dhasheen khasaare kala gedisan ayaa maanta mar kale kaga qarxay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaana hadda waxa uu ka soconaya agagaarka guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay, oo la tilmaamay in gurigiisa markii ugu horreysay ay ciidamada lagu weeraray, sida ay sheegayaan wararka qaar, halka wararka kalena ay tilmaamayaan in ciidankiisu ay qayb ka noqdeen dagaalka halkaasi ka soconaya. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa saaka gebi ahaanbaa qasan, waxaana dadku ay la cararayaan dhaawacyada ka soo gaaray rasaasta halkaasi ay isku weedeersanayaan dhinacyada kala gedisan ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka ka socda gudaha magaalada Baydhabo oo galay maalinkii labaad waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka tirsan golayaasha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu aad dusha kaga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo uu sheegay inuu isagu abaabulayo dagaalka ka socda gudaha magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mas-uuliyadda wixii dhacay iyo, maxaa la yidhahdaa, khasaaraha dadka shacabka ka soo gaaray iyo cid kasta oo meeshaas wax ku noqotay, mas-uuliyaddeeda Cabdicasiisa iskale, because asagaa mas-uulka ah maamulka meesha ka jira.
Marka laga yimaado eedda xildhibaan Cabdulaahi Balaag, waxaa gebi ahaanbaa maantay kacsan xaaladda magaalada Baydhabo, iyadoo oo wararka qaar oo halkaasi ka imaanayana ay sheegayaan in gebi ahaanba isgaarsiinta halkaasi ay aad u adag tahay in la helo, marka laga reebo qaar ka mid a dadka heli kara isgaarsiinta casriga ahi. Waxaa la tilmaamayaa guud ahaanba in magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran qaarkood, waxaa la tilmaamayaa in magaalada Baydhabo ay aad u adag tahay isgaarsiinta magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la ogeyn halka uu ku dambeynayo, xilli ciidanka halkaasi ku dagaalamaya ay qayb ka yihiin militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrintaasi sii xoojinaya ama adkeynaya dagaalka hadda la tilmaamayo in uu ay qayb ka yihiin ciidamo daacad waa wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba.